Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoo kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo ururada ay wada shaqaynta leeyihiin, ayaa soo qabanqaabiyey shirweynaha qaran ee horumarinta dhinaca saxaafadda Somaliland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen daneeyaasha dhinaca saxaafadda, xubno ka socday warbaahinta iyo khabiiro dhinaca saxaafadda ah oo muddo badan kusoo jiray. Kulankaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa muddada uu socdo lagu lafaguri doonaa qorshayaasha horumarineed ee warbaahinta Somaliland iyo doorka loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan daneeyaasha dhinaca saxaafadda. Agaasimaha fulinta ururka Solja, Yaxye Maxamuud Cabdi, ayaa ka warramay qorshaha iyo ujeeddada kulankan horumarinta dhinaca saxaafadda.
Haddaba si aanu u noqono, ay u noqoto saxaafadeenu mid credible oo mas-uuliyad saaran tahay, waa in suxufiyiinta lagu hagaa tabinta ama inay dhugmo u yeeshaan dhinaca horumarka, iyaga oo ka duulaya xafiiska ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Ujeedada waxa aanu sameynay, annagoo la shaqeynay hay-adda UNESCO, sanadkii 2015-ka buug yara, buug ama warbixin la yidhaaho Media Development Indicator ama se halbeega horumarka saxaafadda, oo muddo badan qaatay oo la sameeyey warbixino fara badan oo research ah, kabacdina lasoo bandhigay oo hay-adda UNESCO ee UN-ka u qaabilsan arrimaha saxaafadda iyo horumarka iyo cilmi baadhistu ay ku baahisay page-kooda oo ilaa iminka laga heli karo.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay inuu shirkan ka soo baxo wax mustaqbalka anfaca warbaahinta Somaliland, doorka ay warbaahintu ka qaadato dhinaca horumarka, nabadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Miidiyaha ama warbaahinta marka laga hadlayo, runtii ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey ama loogu talagalay waxa wey inay bulshada wax ka bedesho. Bulsho si wax looga bedelaan runtii waxay u baahan tahay in saxaafaddu ay indho dheer u leedahay, maskax furan u leedahay runtii dhibaatooyinka bulshada markaa haysta ee ay matalayso sidii looga saari lahaa, isla markaana dhinaca wanaagsan loogu jihayn lahaa. Markaa runtii warbaahinta Somaliland in badan bay dadaal ugu soo jirtay sidii ay doorka iyo kaalintaa u qaadan lahayd. Wax badan baana ka qabteen, hadday noqoto dhinaca bulshada iyo hadday noqoto dhinaca siyaasaddaba, sidii ay dalkooda iyo ummaddoodaba runtii ugu jihayn lahaayeen waddo cad oo ay ta aynu ilaa hadda ku naaloonayno muddo 27 sano ah runtii, oo qarankeenu uu isku kaashaday sidii uu horumar u gaari lahaa. Warbaahintuna runtii intaasoo dhan waxay ka soo qaadatay door lama ilaawaan oo muhiima. Sidoo kale waxaa in warbaahintu ay shaqadeeda gudato oo ay dalkeeda iyo dadkeedaba horumar ku samayso runtii saacida oo taageero waxa weye shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda madaniga ah ee dalku leeyahay labadaba. Runtii saxaafadda Somaliland way aragba u tahay, wax badanna way kaga dhaqantaa.
Waxaa shirweynaha qaran ee horumarinta dhinaca saxaafadda Somaliland si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Xuseen Ibraahim Buni, ka warramay siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku jahaysan horumarinta dhinaca saxaafadda, in markasta la dhiirigeliyo saxaafadda iyo kaalinta ay ku leedahay dhinaca horumarka.
Saxaafadda Somaliland waa tii runtii sidaan sheegay mugle oo miisaan qarankan ku leh. Waa cidda gudbinaysa mashaariicda horumarineed ee qaranka amaba xukuumaddu ay waddo. Sidoo kalena nidaamkan dowlad wanaagga waa cidda gudbinaysa. Saxaafaddu waa cidda ugu dhow ee runtii dowladda wada shaqaynta ay leeyihiin, maxaa yeelay xukuumaddu dee waa ciddii qaranka amaba uga mas-uulka ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ciddii qaranka uga mas-uulka ahayd loo igmaday inuu ka shaqeeyo qarankan horumarkiisa iyo tayeyntiisa iyo ka shaqaynta xuquuqda ama baahiyaadka asaasiga ee qarankan. Saxaafadduna waa ciddii u dhexaysay bulshada iyo dowladda ee tabinaysa waxaa horumarka ee dowladdu runtii qabanayso, sidoo kalena qeexaysay nidaamka dowlad wanaagga. Markaa runtii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an tayeynta iyo gacan qabashada saxaafadda Somaliland.